Ah aad hadda waxaan ogsoonahay, maaragtay, Ilaahay fadligii iyo dadaalkaaga kadib in aad soo gaadhay heer, maaragtay, masaarixda ama masraxa caalamiga ah ee markii la yidhahdo dacwada internationalka ah ee dad gaara ku koobnayn, inaad hadda, maasha Allahu, aad ugu yaraan Soomaalida aada u matasho. Yani wejiga keliya taan dhihi karno waa Soomaali oo, maaragtay, heerkaas joogo waa adiga, oo ummado badan oonan isku dad iyo isku dul iyo isku qowmiyadba ahayn ayaa, maaragtay, duruustaada ka faa'iidaysta oo, maaragtay, ku xidhan. Kolley iyo kolley waa masiiro aad soo bilowday ilaa aad maqaamka ka soo gaadhay. Marka wax ma nooga taaban kartaa masiirada dacawiga ah, bilowgaagii siaad kusoo bilowday iyo hadda ood, maaragtay, tahay international lecturer? Marka waqti badanna maaha, adigu iska soo koob, laakiin yani sidaad kusoo bilowday ilaa iyo, maaragtay, waa iska annagana waxay noo tahay dhiirigelin, dadkuna waxay u tahay, waxaa laga yaabaa liawali mara in su-aasha la weydiinayo. Marka yani muqtatafaat can masiratikum addacawiya min ibtidaa'iha ila ma antum calayhi الآن, فلتتفضل مشكورا.
Horta waxaa u sababa bacd Allah subxaanahu wa tacaala inaanan Soomaali la soo korin. Anuu Soomaali lama soo korin, waxaan la soo koray dad ajanabiya. Waan ku dhashay Soomaaliya, laakiin markiiba Sacuudiga la geeyay anoo ilmo yar oo 5 jir meelahaas. Waan ka booday, waxaa Maraykankaan tegey anoo muddo jooga. Waxaan la noolaa markaa gaalo caddaan iyo Yurubiyankaas maan la noolaa. Marka dacwa Soomaaliya marka la dhahdo, dacwadda Soomaaliga ayaa dhowtaan soo galay. Marka waxaan odhan lahaa anugu, haddaynu Soomaali nahay, horta meel walba waynu joognaa. Yani Ilaahay subxana wa taala, casa an takrahu shay huwa khayrun lakum ala mogtay. Dagaaladii iyo burburkii nagu dhacay faa'iido badan buu inoo keenay. Adduunka meel walba waynu joognaa. Finland baynu joognaa, New Zealand baynu joognaa, Ingiriiskaynu joognaa, Australia, qaarad walba waynu joognaa. Waxaynu u baahanay marka inaynu imika galno majaal alkhaarij, international field waynu galno. مثلا شيخ عبد الرشيد علي صوفي، ما شاء الله تبارك الله، wuxuu inoogu jiraa fi majaal alqur'aanka, yani international, sida marka Malaysia, Indonesia marka sida loo soo dhaweeyo, boqorada looma soo dhaweeyo, wadalika bifadli kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin isaguna wuxuu ka baxay majaalkii Soomaalida, majaalkii Soomaalidu ka baxay, waayo nin baasaboor qadariya weeye, dawliya duwaliya buu ka qayb qaatay, wuu baxay. Marka dadkii baa arkay. Waxaynu haynaa, yani, dhalinyarada Soomaaliyeed daaqad, yani quwad iyo energy aan cid kale haynin. Adduunka meel u fiirsada, Dubai International Quran Competition u fiirsada, waxaa la odhanaya waa Finland, waa Soomaaliya yar baa soo taagan. Waxaa la odhanaya waa Australia, Soomaaliya yar baa soo fadhiya. Waxaa la odhanaya waa Maraykan, Soomaaliya yar madow baa soo fadhiya. Meel walba ayadoo Chinese yar soo fadhiso madow waa Soomaaliya, hala yaabina, meel walba waa Soomaaliya. Waxaan u baahanay marka let us get out. Yani waxaan arkaa shuyuukh matalan cilmi leh oo Toronto nala jooga oo haddana kelmad Ingiriisi waxba ku sheegi karaynin. Anigu waxaan u arkaa taasi inay tahay naqs lidacwa. Shuyuukh baa jooga halkan culamo ah oo haddana aan ku sheegin wax kale af Soomaali. Waxaan u baahanay inaynu ka soo baxno majaalka. Yani anigu markaan meelahaan tago, international fieldka markaan tago ama international, saxiix qofka qorta Soomaaliga waa aniga. Marmar baan dhahdaa waniyow la soo kaxeeyo wadaad baan soo gelinay, Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Cali Mawlid. Sheekh Maxamed Cali Mawlid wuxuu qofka ugu horreeyay internationally I need him Journey of Faith inuu yimaado. Waxaynu u baahanay idinku inta cilmi xafidsanta, dhalinyarada xafidsan tahay, intay ka garanayaan. I guarantee you 90% of the international speakers, they don't have it. Ma hayaan cilmiga. Ina yaroo Soomaalida intan lego ayaa haddana intaba ka cilmi badan. Laakiin waxaynu isku gaabinay inagoo qora, dadkeeniyo qora. Afafki kale maynu doonaynu ku hadalno, af Ingiriisi, af Chinese qaar baa ku hadla, laakiin diinta uma isticmaalaan. Finland afbaa, Finnish af baa ku hadla, laakiin uma isticmaalaan. Marka waxaan leeyahay caynkaa ayaa aawadeed baan uga soo baxay majaal internationalka ee maaha mas'alada anigu marka hore ugu talagalay, laakiin duruufta halkaa ay dhigtay, wallahu aclam.
جزاك الله خير جزاء وأحسن إليكم.
Su-aasha kale xigta waxaa weeye, aniga unbaa ku noqnoqonaya, qofkii su-aal qaba insha Allahu tacaala waan soo wareejinaya.
Sheekh, gabdhaha xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin meesha idinkaa iska qaatay. Sheekha maqaayad baa la fadhiisataan, soo maaha?
Haye, bal markaad.
Asalaamu calaykum sheekha. Aniga gabadh ayaa waxaan isku mirinay Fircawni. Ninkii Fircoon la dhihi jiray waxay igu tiri waxaa soo aasay Nabi Muuse. Ana waxaan ku yidhi waa kaluulan oo jooga magaalada Masar. Iyadana waxay igula murantay, waxay igu tiri Fircooni ma ahan kaas, Abraham baa la dhahaa bay igu tiri. Marka sheekha, kaas Fircoon miyaa mise waa Abraham?
Marka waxaa la sheegayaa ninkii Fircawn Muuse aasay mise uu soo caaray?
Haa, gabar baa waxay igula murantay, waxay igu tiri Nabi Muuse soo aasay oo mar horu dhintay Nabi Muuse oo nool. Marka ana waxaan ku yidhi Fircoon wuxuu dhintay Nabi Maxamed dhalashadiisii ee Masar ayuu ku lulayaa. Ayadana waxay igu tiri may.
Maya horta.
Haa, waxay igu tiri Abraham baa la dhahaa, Fircooni ma ahan. Waa ismurinay ani ayada, heer waxaan gaarnay gacan inaan iskula soo boodno.
Naam. Maya, Muuse ma Fircawn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo celiyey Masar, Muusena badda xagga uga tallaabay. Markaa Fircawn maaha kaa Muuse uu aasay Fircawn.
الحمد لله أولا وآخرا. Waxaan sheekheena weyn weydiin lahaa su-aal ama mas'ale ah. Waxaan dhegaystay muxaadaro uu sheekha jeedinayo, mas'aladaas oo ah in sheekha maalin maalmaha ka mid ah in uu yimid, u timid gabar, gabadhaas oo markaas aad isku soo naashnaashtay. Way soo kor istaagtay, waxay tiri: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam," buu dhahay sheekha, isagoo weliba hoos fiirinaayo. Hoos usaan dhahay, "Calaykum asalaam," buu dhahay. Ilaan gabadha waa caariyad waay, lama fiirin karo. Markaasaa waxay tiri: "Sheekh, hay hoos ha fiirinne, aniga soo fiiri, mas'alaan ku weydiin rabaaye." Sheekh marka wuxuu yidhi, koroo madax u soo qaaday, "Maxaa i weydiinaysaa?" buu dhahay. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ahay nin ragaan ahaan jiray, laakiin waan isbedelay." Mas'aladii wuxuu dhahay sheekh marka waa maskaxdeeda ka weynaatuu dhahay. Waxaana rabaa u dhahay inaan soo islaamo oo aan hadda sideedii hore aan kusoo laabto, ee maxaan sameeyaa oo tala ah? Marka sheekha wuxuu yidhi tala faraha way ka baxday, waxaan sameeyaan garan waayo u dhahay. Waxaan u maleeyay inuu dhahay waxaan aaday waddanka Sacuudi Carabiya, waxaan weydiiyu dhahay sheekh inuu ahaa Sheekh Cuthaymiin miya. Sheekhii wuxuu iga bax u dhahay subxaana Allah, subxaana Allah. Waan ka soo tagu dhahay, haddana waxaa imaadu dhahay magaalada Qaahira, waxaan u mid u dhahay Sheekh Maxamed Xasaan xafidahullah. Sheekhaasaan weydiiyey, haddana sheekh su-aashii igama jawaabin baan u malaya u dhahay. Marka sheekh, su-aasha xagee ku dambeysay?
Horta sheekadu bimujmaliha marka la eego waa saxraa ka jira, laakiin sheekha weydiiyey Muhni ibnu Cuthaymiin wuxuu ahaa Cabdilcasiis Ali Sheekh. Sheekha iga jawaabana wuxuu ahaa Cabdilcasiis Alfawsaan ayuu iga jawaabay oo xal haagsan u helay. Sheekh Cabdilcasiis Ali Sheekh uu xallin kari waayo waqti buu ahaa markaa mufti diyaar almamlaka alcarabiya Sacuudiya. Gabadh ninkaasi gabadha iska dhigay inuu ku soo noqdo ninnimo wuu diiday. Wuxuu yihi anigu lacag badan bay kaga baxday, dawooyin badan baan qaatay inaan iska dhiga gabadh, inaan ninnimo kusoo noqdo iska daayo. Waxaan doonaya haddii aan muslimo inaad nin ii guurisid. Dee waxaan ku ihi hada firaaqu bayni wa baynik. Halkaasaan ku kala tagnay. Waxay tidhi markaa anigu ma muslimayo, ama wuxuu anigu ma muslimayo haddii igu qasbayso inaan raganimmadaydii la soo noqdo, bilcaks anaaba nin doonaya bay tiri.
Sheekada intay ku dambeysay?
Kii ugu dambeysay miya? Way diiday inay soo islaamto ama wuu diiday?
بارك الله فيكم فضيلة الشيخ. طيب، هاي gabdhaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustaadii, waxaan ku weydiin rabaa, maanta waxaa dhacday anagoo jaamacadda joogno inuu dhaho hala dhiirigeliyo galaaska. Galaaskana wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumar. Maamaha marka waxay dhahday ma banaano adoo gabar ah inaad nin hor istaagto, haddana dhahdo saana fiican iyo saana wanaagsan. Waxaas ceeb waaye, diintan ma banaano. Anigana waxaa ku iri haddaa xijaaban tahay, ragaa sheegtay meel aad doontaa ka dhici karta. Maxaa ka jira marka waxaan?
Bismillaah. Horta in waynu ognay shariicadu inaanay ragga iyo dumarka kala saarin min naaxiyat alafdaliya. Waayo ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa qaacidayno ah. Qudraddana, ability aan leenahay, Ilahay mid walba waxbuu siiyey. Shaqooyinkayna naga doonayna way noo kala qaybin. Inay gabadhi ka hadasho meel ama cid wax u sheegto xaaraan ma aha, haddaanay ku jirin khuduuc bilqowl, aanay isjejebin, aanay yani inaa wax sheegto qalad maaha. Maxaa inoo daliila? Caaisha radia Allahu canha rag baa u dhigtay wax, saxaabo iyo taabiciin ba wax ka bartay. Uma Salama rag fara badan bay wax u dhigtay. In Xafsa radia Allahu canha, Uma Abidarda Isuqra, rag ba wax u dhigtay. In Imaam Ibna Taymiya lix ayaa macallimiintiisa ahaa dumar. Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani sagaal ba ahaa dumar. Xataa Sheekh Bin Baas raximahullah gabadh baa Qur-aan ka dhegeysan jirtay. Imaam Albukhaari dumar buu ka soo wariyey xadiidka. Marka inay gabadhi wax dhigto ama cilmi daruuriya la doonayo inay gudbiso, shariicaddu may diidin, laakiin shariicaddu waxay tidhi ha la seeteeyo xaaladda, ha la seeteeyo xaaladda, yaan la isku sii dhex daynin, yaa ikhtilaadka la iska ilaaliyo unnecessary-ga. Inay gabadh suuqa tagto oo nina suuqa tago wax lasoo wada iibsado ceeb maaha. Ina galaas la wada fadhiisto oo haddii dee inantu xijaabanta asturanta ceeb maaha. Ina deerada wada raaco cid culamadu odhanaysa waa xaaraan ceeb maaha. Laakiin ikhtilaadkii iyo isdhexyaaci ma wanaagsana. Taasi ma xadidayso qudraat almar'a. Qudraat almar'a waa cajiib, bilcaks mujtamac aan ka dhisnayn xagga dumarka mujtamac maaha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay awal fitnati Bani Israa'iil ay musiibadoodu ka bilaabantay waa dumarka. Dumarka hadday hagaagaan mujtamacu wuu hagaagaya. Dumarka hadday waashaan ay fasaadaan mujtamacu wuu fasaadaya, waalanaya. Waayo iyadii baa hooya, ayadii baa xaas, ayadii baa walaala, ayadii baa waxa jamiic almawaaqif alxasaasa dumar baa la siiyey. Marka nin baad ka hor hadashay, waxba ku kordhin mayso, waxba ku ziyaadin mayso, nothing. Then yani you will not increase anything. Gabadhu limit male, ninkana limit male. Laakiin qof aan ka hor hadlo ama aan u dagaalamo mowqifkaasuu taagan yahay anaan istaago, waa waxa Western society-gu ay ku baaba'een. Western society waxay leeyihin dumarka raggii baa shaqeeya, annaguna waanu shaqaysanayna. Shaqaysto. Raggu suud bay xidhaan. U fiirsada haddaad tagtid yani maxay dhahdeen meelahan businesska iyo waxaad arkaysaa gabadh iyo suud xidhan. Hadda ma soo xidhanso tanuurad iyo maryo dumar soo xidhan mayso, waxay xidhanaysaa suud exactly like a man. Raggii jeans bay xidheen, annaguna jeans baanu xidhanayna. Raggii waxay xidheen kaba sneakerska, annaguna kaba. Xitaa Toronto, Canada, Ontario, waddankaanu degannahay, dumarka waxay ku doodeen kulaylaha summerka raggu bilaashaan bay ku cararaan, annaka maxaa keeshada loogu qasbaya?
Gabadhi marka maxkamadda waxay tidhi gabadhu surwaal yaroo dabagaabo qura sida ninka cad ayuu iyadu ka ordi kartaa suuqa. Markaa suuqa Torontoda samarka meela waxaad arkaysaa gabadh wax kale ma xidhna, surwaal yaroo kala xidhanta, waayo xuduudkii dabiiciga ahaa ee Ilaahay jideeye qumana ayaa waxaa la soo geliyey munaafasa غير shariif. Yani anigu markaan eego, markaan xagga eego labada rag iyo dumarka, waxaa qiimo badan dumarka. Maxaa inoo daliila xagga marka arko, inkastoo de afdaliyatu aanay ahayn khusuusiyaad bishakl caam ka hadlaya, nebigu wuxuu leeyahay saddex hablood qofka u dhashaan waa xijaab min annaar. Saddex inan muu odhan, saddex wiil muu odhan, laba hablood, laba mu odhan laba wiil, xitaa mid qura. Fadliga dumarka quraale, dumarka quraale. Marka inay tidhahdo waxaan u dagaalamayaan, u cararaya, dhexda u xidhanaya inaan ninka iska celiyaan, meeshiisa istaago, miisaankiina iyo qiimihiina bay hoos u dhigaysaa. Taa ogsoonaada. Gabadhan Ilaahay wuu sharfay, meel buu saaray sare, markay u soo degto meel kale qiimaheedu dhacay. Wakadalik ninka Ilahay wuxuu الرجال قوامون على النساء. Markuu ninku qawaamadda ka soo dego, Ilaahay wuu silcinaya, u barabadinaya. Marka habloo, Ilaahay idin barakeeyo. Uma baahna inaad rag la baratantaan, waa ka horeysaanba, already ahead of them. So haysu soo dhigina, dib haysu soo celina, mas-uuliyaddiina un fahma, ku ekaadana. Ilaahay idin barakeeyo. Jazaakum Allah.
Waxaan rabaa inaan ku siyaadiyo, waxaad sheekha weydiin kartaan su'aalo ku saabsan khibra kororsiga iyo maaragtay experience-kii uu soo maray iyo waxyaabo badan oo waayo aragnimo fara badan uu sheekhu soo maray. Marka qofkii raba inuu ka faa'iidaysto wuu weydiin karaa arrimahaasna, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Mustafa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha waxaan rabaa laba su'aalo inaan weydiiyo. Mid waxay ku tacalluqdaa su-aashii shaacirku weydiinayay ee ahayd macnaha mansilka aad hadda joogto qaabkay ku soo gaadhay, taasay la xidhiidhaa, laakiin way ka yara duwantaho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sheekha, maxaa sahli kara qofku inuu isagoo cilmi leh, weliba culimadeena Soomaalida ama ardayda hadda cilmiga baranaysa, qodobo dhowr ah oo marka laga tago inuu qofku luuqadii ajanabiga barto, qodobo dhowra waa loo karto, kow iyo laba oo uu raaci karo si uu noqdo qof ummadda inteeda kale ee aan markaa la luuqadda ahayn inuu gaadhsiiyo dacwadda, qodobo kow ama laba uu raaci karo. Midda labaad waxay la xidhiidhaa marriage-ka, guurka. Run ahaantii sidaan la wada socono, sheekhu wuxuu ku leeyahay program marriage, Muslim marriage, Peace TV. Marka maxaa ka mid ah caqabadihii ugu badnaa ee xagga guurka kaa soo mara, adoo mid iyo laba noo sheegaya su-aalihii kaaga yimid dadka ajanabiga ah, iyo sidoo kale guurkeena Soomaalida markii aad aragtay iyo guurka ajanabiga muxuu ku kala duwan yahay, maxaase hortaagan dhalinyarada?
Hadda laban baa tiri, waa 20 imika su'aalaha.
Waayahay, bismillah, alayska kaa cafiyo. Marka maxaa caqabadaha hortaagan guurka Soomaalida, maxaase lagaga bixi karaa? Intaas inaad kusoo koobto insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In horta markay timaado in dacwadda, in dabcan waxaa loo baahan yahay horta luuqadda ina luqa Soomaaliya aadoo haya luuqaddii Soomaaliga ahayd oo qadirayo, qiimeynayo, ixtiraamayo, xushmaynaya, waxaad u baahan tahay inaad ka soo baxdid tahay. Khaasa idinku ma joogtaan iminka Soomaaliya, waxaad joogtaan Kenya. Ina Sawaaxili iyo Ingiriisi si wanaagsan dacwadda ugu fidsan baa la doonaya. In Sheekh Shubli, Sheekh Shibli iyo Sheekh Umar, jazaahum Allah khayr, intii Soomaalida way idinka kafeeyeen runtii, qaar fara badanoo ku daba taxano way jiraan. Marka dacwaddu maanta uma baahnaa Soomaali Soomaalida la hadloo qura, waayo waxaa jira dad dhalinyaro fara badan oo Soomaaliga fahmayn. Waxay u baahan tahay in af Sawaaxili kula hadashaan, in Ingiriisi kula hadashaan. Journey of Faith maxaa loo yimaadaa? Culamo uu ka cilmi badan yahay Umar baa ayaa yimaada, laakiin waxaa loo yimaadaa af lala fahmayo ayay ku hadlaan. Idinku marka ka soo baxa buulka yaraynu ku jirno, aynu ka soo baxno oo saaxat caalamiya aynu nimaano, international yani aynu nimaano. Koob kale guurka in Su-aalo way fara badnaayeen, laakiin haddaan kusoo koobo in ya dumarka ajnabiga iyo dumarka Soomaaliyeed, in haddaan hadlo wuxuu yidhi ninkii hadlo wuxuu yidhi haddaan aamusna waa aamus baas buu yidhi, haddaan hadlo waa salax ku dheg.
Waxba ha baqin, waa taa tiri, waa kaftameynaaye, cabsi iska daa.
Cabsi maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa in waxaad moodaa markaynu ku kala guursan, markaan dumarka ajaanib ay guursadaan ama ragga ajaanib ay guursadaan, inaynu is ixtiraamno. Yani ninka ajnabiga guursadaa ajnabigu ixtiraamaya, gabadha ajnabiga guursataa ajnabiga ixtiraamaysa. Iminka Sheekh Maxamuud baan tusayay mar dhaweyto video. Sheekh Maxamuud waa kan. Waxaan tusayay gabadh Soomaaliyeed oo nin cagaha ka dhunkanaysa ninkeedii intay u maydhay baragi muddo wuxuu ku leeyahay aya wada hunqaacaya insha Allah. Soo mara waa nin bay qabtaa cad, ninkii uu kursigu ku fadhiyaa, barkima adinka loo hoosgeliya, waa loo qaaday, waa loo duugay, way dhunkatay, way ka dhunkatay, lugihiiba ka shumisay. In kolba yarkiiba lagu barkima ii keen, barkima ii keen, cagihii way soo daareen. In islaanta Soomaaliyeed ka bay ula soo kaga soo imaanaysa haddii cagaha ii duug, waa goormaad ii addoonsatay bay odhanaysaa islaanta Soomaaliyeed. Goormaad ii addoonsatay? Mataa stacbadtum annaas waqad waladtu ummahatum axraara bay odhanaysaa. Bilcaks marka waxaan leeyahay in guurku wuxuu ku aflaxayaa ina raxmadda iyo mawadada Qur-aanku inoo sheegay, ama ha noqoto gabadha ajanabi ama ha noqoto Soomaali, haddii lagu macaamilo meel wanaagsan baa la isla gaaraya. Yani nebigu muxuu inoo sheegay gabadhiisa markuu baxayo inuu xaaskiisa shumin jiray, soo maha, soo dhunkan jiray. Fi saxiixi Muslim, Caaisha waxay tiri nebigu guriga markuu ka baxay wuu dhunkan jiray, radia Allahu canhu. Cafwan, fi saxiixi Albukhaari wuu dhunkan jiray. Fi Sunani Ibn Maaja markuu soo galo caday ayuu xitaa nebiga waa la qabsay, waxaa lagu ilahay wuxuu ku yidhi: lima tuxarimu ma axala Allahu laka? Waayo dumarkiisu inuu ku dhawaadaa buu jeclaa. Dumarkii baa yidhi: yaa Rasuul Allah, waxbaa kaa soo uraya. Yani qisada waa garanaysaa. Marka dumarku caadatan marka ay ka tallaabaan xadka caadiga ama xadka wadankooda ama dadkii jinsigooda ahaa, qiimo gooniya ragga siiyaan. Ragguna markay ka tallaabaan ay dumar ajnabiga guursadaan, lacallahum inay qiimo gooniya ay siiyaan. Marka waxaan odhan lahaa bal inaku aynu soo noqono, inaku aynu soo camirno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Raxmadda dadka la tusayana, iminka gabadha ninka cagaha u maydhasa ama lugaha u maydhasa ee nin ajnabiga u maydhasa, anuma aqanin Soomaali cagaha loo maydho, waa nin dee aan Soomaali ahayn. Wuu qabaa, wuu qabaa, maadaama maxay uga maydhasa, wuu qabaa, waa ninkay wuu qabaa, laakiin dee way ixtiraamaysaa, waanay qadiraysaa. In Canada inta joogtaan arkay dumar Soomaaliyeed siday u qadiraan ragga ajnabiga waa fowqa almacquul, fowqa almacquul. Yani xitaa in wuu la guursadaa xagga guurku annaka in la labeeyo, la saddexeeyo waa ijraam, waa crime. Wuu la guursanayaa, raalli bay ka tahay. Wuu la saddexaynayaa, raalli bay ka tahay. Wuu la afareynayaa, raalli bay ka tahay. Soomaaligu hadduu guursado, uu la guursado, booliska loogu yeedhaya. Waay xuquuqda ninkan ajnabiga raalli looga yahay, qofka Soomaalida raalli looga hayn? Waa waxay nagu jirta, cuqdada nagu jirta rag iyo dumar. Inama Soomaaliyeed baan garanayaa oo dumar ajnabiga qaba, way soo casho geeyaan, suuqay la soo lugeeyaan, ubax bay u keenaan, flower, roses bay u keenaan. Ka Soomaalida qabana allaala iyo wax u keenaa ma jirto, xitaa ma casho geeyo. Wuxuu aniga soo aniga sanadkii hore cumrada ku geeyey, maxaa doonaysa? Marka romance iyo maxabad iyo ninka Soomaalida gabadha Soomaaliyeed ma tuso, laakiin labaduba xaq bay u leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله.
Sheekhay, su-aasheedu waxay ku saabsan tahay banooniga la ciyaarayo, wixii lacag kaa soo gelayo oo mushaar camal lagu siinayo, ma xaaraana mise way saxan tahay?
Horta waxaynu nidhi, waan ka jawaabayaa su-aasha.
Waxaynu nidhi waa liqaa maftuux. Liqaa maftuuxna maaha liqaa fiqhi, fatwa session maaha. Laakiin kubadda hadday lacag dad ciyaartid ay kaa soo gelayso waa mubaax. Wax xaaraantimaynaya, wax xaaraan haddaanad samaynaynin oo macsiyada oo Ilaah iyo rasuulkiisa ka soo horjeeda, waa xalaal. Haddii khamri xayeysiinaynin waa xalaal. Haddaanay waajib iyo farda lagu leeyahay aanay kaa reebaynin waa xalaal. Nin baanu saaxiib hayn la odhan jiray, la yidhaahdo Xakiim, Xakiim baa Xakiim Ajma, waa Nigeria, basketball ku ciyaari jiray. Intuu dacwadda u qabtay culamada Maraykanka joogto o dhan umay qabanin, culamada Maraykanka joogto o dhan umay qabanin, waayo dacwaddiisu waxay camali. Ramadaan markuu game uu ciyaaro, Ramadaan waa laga hadli jiray game gebiisa. Markuu kubadda qabtaba, Xakiim oo sooman baa kubaddii laaday uma tuuray, Xakiim oo sooman baa fadhiistay, Xakiim oo sooman baa biyo lagu ag cabaya. Wax kale ma haba, Xakiim baa sooman, Xakiim baa caynkaa yidhi, Xakiim baa caynkaa yidhi, Xakiim baa saa yidhi. In u fiirso ninkan hado in Mo Farax, Mo Farax in waa Soomaali, soo maha? Waa nin Soomaaliya. Markuu ila soo hadlo waxaan ku uri, waa dhegeyso, dacwaddaad haysid anugu ma aqaano inaad muxaadaraad jeedisid, xitaa ma ogana tukatid, laakiin markaad baadsi waa sujuudda, caalamka oo dhan baa ku daawanaya. Dacwadda dacwad ka xoog weyne ma jirto. Ninka hadda Mo Saalax ama Mo Salaax ee Masriga, Maxamed Salaax, wuu sujuudaa. Xitaa midaan maalin ka doodayo gaala wuxuu lahaa inay wuxuu tusay video soo qaatay, waa Facebook buu dagaalamaya mogta, inan yaroo timcadoo tiima tiim u ciyaaray, balantii markaa ayuu laaday, balantigii markuu laaday buu dhaliyey, wuu sujuuday. Waa gaal yar, wuu sujuuday. Ninkii caddaa baa yihi, "Look what he's doing to our children, look wuxuu carruurteena ku sameeyey ninkaas." Waa dacwad. Marka majaal aliclaam haddii aad lagu siiyo aad ka faa'iidaysanaysid oo aad diinta ku khidmadaynaysid, waa nooc min aljihaad, laakiin xaaraan iyo ku dhicin. Wallahu aclam.
Hay, baaraka Allahu fiikum. Sessionka siduu yahay uga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Fatwada fara badanna ka yareeya, masaa-isha guud ee nolosha ku saabsanna badiya insha Allahu tacaala. Tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh, su-aasha waxaa ugu weydiinaa af Carabi, Af Soomaali kuma hadlayo qaar. أنا دكتورة جراحة أطفال، pediatric surgery، يعني أعمل اختصاص في كينيا، يعني عند العملية الجراحية on operation theater must to يعني لازم تخلع الحجاب والنقاب لأنه ضروري في هذا البلد. شو حكم الشرع في هذا؟ هل ممكن أخلع الحجاب في الصالة أو operation theater؟ السؤال الثاني يا شيخ، ما حكم الشرع في طب التجميل plastic surgery؟ طب التجميل plastic surgery. السؤال الثالث شيخ، يعني عندما أخذنا في الجامعة مادة اسمها تشريح forensic medicine، يعني after the person died you must be to know how to this person died and cause of death. So study of forensic medicine عند الشريعة الإسلامية هل هو جائز؟ شكرا.
Waa masaa'il fiqi weli ku jirna. In waxaad ka hadlaysaa, you talking about autopsy, am I right? Autopsy. So su-aasha ugu dambeysa, in autopsy waxa weeye qofka in markuu dhinto in la qalo, jeexo, oo sometimes waxay kalifaysa in la ogaado qofkan muxuu dhintay, miyaa la sumeeyey, ma bad baa liqday, miyaa la dilay, ma in a signs of trauma, ma internal bleeding, waxbaa la eegaa dhakhtarada. Markaa for that purpose hadday uje inantu waxay weydiisay Carabida, yaan fahmayn Carabida, waxay weydiisay saddex su-aaladood. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, ama waxay samaysaa operation bay ku samaysaa carruurta. Waa wax wanaagsan, waa aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Xukuma sharci waa maxay inay xijaabka bixiso marka camaliyadda iyo niqaabka marka camaliyadda ay samaynayso?
Su-aasha labaad waxay ahayd in maxay su-aasha labaad? Yeah. Oh, plastic surgery, ha, عملية تجميل. Yeah, plastic surgery iyo qofka dhintayna la qabo lagu samay tashriix. Horta culama waddanka idiin joogta kana faa'iidaysta, aad iyo aad uga faa'iidaysta, waa culimo muhiim ah. Laakiin intaana ka yara in yar baan ka taataabanaya deg dega. Kan ugu dambeysay ah autopsyga qofka la eego, sometimes waa mas'alo qaanuuniya oo adiga dowladda kaaba dhegeysan mayso. Qofka ha loo soo ogaado macalinka u dhintay, marka waa ijbaari. Tan kale labaad ee ah plastic surgery, xagga daban kaga imanaya, yaa xasuusan sheekhii loo odhan jiray Maxamed Rashaad?